Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaatyadii ugu dambeeyey Baydhabo oo mar kale laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan siyaasiyiintii huwanta ahaa ee xilka ka tuuray 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib shalay dagaal ka dhacay magaalada oo khasaare xoogan ee dabcan dhinacyadu ay isugu geysteen, iyadoo lagu dagaalamay xaruntii degmada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisa magaalada Baydhaba oo bamba siyaasadeed ah dhinaca uu doona u tuurana ay ku qarxi doonto, iyadoo siyaasiyiinta is eeganaya ee hoos dagaalka uu uga socdo dagaalkooda banaanka uusoo bixi doono marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago, qorshihiisa wax looga bedelayo arrintii uu horey u waday Lafta Gareenna uu banaanka soo dhigo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wararka ku saabsan faragelinta dalalka kala duwan ee xaaladda Koonfur Galbeed oo iyaduna banaanka usoo baxday. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3-da bisha Abriil 2026-ka. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato oo aad u dhammaysato. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa maalin Jimca oo aada u khayr badan. Saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, waa wax aada u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad ku saliso Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, 10 jeer isaguna uu kugu salinayo oo naxariistii Ilaahay aada helayso, magacaagana dabcan magaca waalidkaana loo bandhigayo Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaalana malaa'igta ay u keenayso. Marka saliga nabigeena Moxamed aan badino, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waayahay daawadayaal, wararka soo baxaya marka aynu eegno iyo macluumaatyada imaanaya, magaalada Baydhaba way huursan tahay. Nimankii mucaaradka ahaa ee la wareegayna magaaladaas way isku mindi afaysanayaan. Nimankaa nin walba wuxuu rabaa horta inuu madaxweyne noqdo, nin walba wuxuu rabaa inuu dowladda kasoo muuqdo. Aadan Madow waa ugu horeeya nimankii madaxtooyada isku gura, wuxuu yiri madaxtooyada ha laga baxo. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii kumeel gaarka kuley waa yimaaday, laakiin ismuujin inuu wado Aadan Madoobe ayaa muuqanaysa dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo. Haba ahaatee madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed shalay halkaasuu ka degay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Ninkaas waa nin si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya, lagana soo magacaabay Muqdisho. Ninkaa in loo magacaabo magaalada Baydhaba inuu fadhiisto oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo, dad badan waxay ku tilmaameen dastuurka Koonfur Galbeed inuu baalmarsan yahay, in Madaxweyne Xasan sida uu doono uu ka yeelanayo Koonfur Galbeed, maadaama meesha uu ka eriyey ninkii ahaa Lafta Gareen oo 7 sano ka badan meeshaas fadhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay tegi lahaa magaalada. Wararka qaar aan helayn waxay sheegayaan xaalad amni iyo cabsi amni inuu u tegi waayo, sababtuna ay tahay magaaladii ciidan tiro badan ayaa gudaha u galay, isbarbaryac badanaa jira, inkastoo xoogga dalka ay joogaan, sirdoonkii ay joogaan, madaxdii kale ay joogaan, wasiiradii ay joogaan, Mukhtaar Roobow uu joogo, Xasan Eelay uu joogo, Saadaad Caliyo uu joogo, gudoomiyihii golaha shacabka uu joogo, ku-xigeenkiisii labaad uu joogo, wasiiro kale ay joogaan, taliyaashii ciidamada, maxkamadii ciidamada qalabka sida booliiska Soomaaliyeed ay joogaan, taliyihii militariga halkaas uu joogo. Haddana amniga madaxweynaha waa in si gaar ahneyd looga taxadaraa, waa astaantii qaranka. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan shalay waa uu ka degi waayey magaalada, iyadoo magaalada saxmad ay noqotay, magaalada dareenka dadka uu weli aada u kacsan yahay, siyaasiyiintana ay ciidan badan gudaha ula galeen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Shalay dagaal wuxuu ka dhacay degmada oo bartamaha magaalada ku taalla, waxaana isku qabsaday saddex siyaasi oo mid ganacsade uu yahay oo kuwii kasoo dhaqaaqay Buuraha Kaba ka mid ah, islamarkaana yiri anigaa halkan ku shaqeynaya, anigaa guddoomiyaha degmada ah.
Iyo ma noqon kartid aniga ah, iyo aniga labadiinaba ma noqon kartiin, anaa noqonaya. Xabada magaaladii ka dhacday, khasaaraha ilaa hadda lama ogaan karo, laakiin khasaaraha jiraa la leeyahay. Waxaana taasi ay keentay in safarka madaxweynaha dib loo dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuu tegayaa magaalada Baydhaba. Baydhabo isbedel uu ka dhacay, Lafta Gareen uusan joogin, kooxdii Lafta Gareen la shaqaysanaysa aysan joogin, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegayaa magaalada. Tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhaba il gaara waxaa ku haya xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay, ee kasoo kicitimay Muqdisho, ee Buurhakaba kasoo kicitimay, ee duulaan ku qaaday Baydhaba, ee la wareegay ugu dambeyn. Nimankaa il gaaray ku hayaan madaxweynaha. Sababtuna waxay tahay, daawade, Madaxweyne Xasan bamba siyaasadeed uu gacanta ku haystaa, dhinaca uu u tuura mooye dhinaceeda kalena dee xaaladdu way isbedelaysaa. Madaxweyne Xasan rag badan oo uu yiri haddii Baydhabo aad tagto oo aad qabato Baydhabo, ciidankaaga ay gudaha u galaan, Lafta Gareen aad tuurto, madaxweyneha kaa dhigaya, horta meesha way joogaan. Xasan Eelaayaa jooga, Aadan Madoobaa jooga, madaxana furanaa tegaya, Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuuraa jooga, waxaa jooga rag kaloo aada u tiro badan oo la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah oo xilkan u taagan. Marka daawade, Madaxweyne Xasan hal kursiya meesha yaalla, 10 qofood uma qaybin karo. Wuxuu ku khasban yahay hal qof inuu qaato. Madaxana furan waa dadaa leh, Xuseen Sheekh waaye dadaa leh, isagana magaalada dadka jooga uu ku jiraa. Maya, Mukhtaar Roobow godob laga galay waa laga dhigaya, dad baa leh. Dad baa waxay leeyihiin Xasan Eelay waaye ninka hadda meeshaas loo wado. Qof walba wax buu kuu sheegay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda afkiisa lagama hayo hebelaan wataa, qof kale uma baahni, iska kala taga lagama hayo. Laakiin marka uu Baydhabo tago madaxweynaha ayuu ku dhawaaqi doonaa qofka uu u wato magaalada Baydhaba inuu madaxweyne ka noqdo. Laa shaki, qof dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogoleyn meeshaas madaxweyne kama noqonayo. Qof dowlad kale aysan wadanin oo dowladda Soomaaliyana ama lagu qasbo ama raalaha ka noqotee meeshaas madaxweyne kama noqonayo. Ragga qaar ee meeshaas jooga waa waxaa laleeyahay dowlado kale ay la shaqaystaan oo waa rag jawaabsiis ah, islamarkaana dowladahaas ayaa kaalin ku leh inay meeshaasi tagaan oo ay madaxweyne ka noqdaan, dadaal badanna ku bixinaya, dhaqaale badanna ku bixinaya, cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedna ku sameynaya. Magaalada Baydhabo isbedela ka dhacay. Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa Lafta Gareen uu ka baxay. Lafta Gareen hadda Nairobi uu joogaa. Waxaa la sheegayaa marka in, daawadayaal, Lafta Gareenna il gaara uu ku hayo waxa magaalada ka socda, maadaama raggii isaga 7 sana hangoolku isaga haya hadda ay gudaha soo galeen, oo marka meesha ay tagaan ay u egyihiin dad xajka hadda kasoo degay oo Sacuudiga ka degay oo xajka u socda ay u eg yihiin, oo ay faraxsan yihiin, oo qoysaskooda aysan arkin, oo saaxiibadooda aysan arkin, oo xaasaskooda aysan arkin, oo aabayaashooda aysan arkin, oo hooyooyinkooda aysan arkin. Haddana Lafta Gareen wuxuu eegayaa bal sida loo maareeyo nidaamkan kala guurka ah oo qof walba uu rabo inuu isagu madaxweyne noqdo. Haddaba dowlado fara badan oo kuwa dariska ay ka mid yihiin, kuwa Carbeed ay ku jiraan, kuwa reer galbeed ay ku jiraan, ayaa la sheegayaa inay faragelin ku hayaan xaalka Koonfur Galbeed, islamarkaana isweydiinayaan bal qofka idinka aad wadataan madaxweyne ma noqon doonaan. Faragelintaas Masara qayb ka ah, Etoobiya qayb ka ah, Imaaraada qayb ka ah, Turkiga qayb ka ah iyo dalal kale oo markaasi Eritrea ay qayb ka tahay oo raba qof iyagu ay wataan inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aagana aad baa loogu loolamayaa. Itoobiyaankuna waxay yidhaahdeen waa nagala adkaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa ay qabsadaan magaalada Baydhaba, iyaga oo dabaabaadkii Masar wata, diyaaradihii Turkiga iyo gawaaridii Turkigana wata, ay yidhaahdeen. Ciidanka xoogga dalkana Soomaaliya meel kastoo kamid way tegi karaan, xaq bay u leeyihiin, waa wixii ay u dhaarteen. Baydhabo way tegi karaan, Buulaburday tegi karaan, Jowharay tegi karaan, meel kastona way tegi karaan. Laakiin waxaa muuqata dowladahan faragelinta ku haya maamulkan, waxaa iyaguna la leeyahay kolley danbaa meesha ugu jirta. Soomaaliya oo dhanba quwado shisheeya ku dagaalamaya, daawadayaal. Quwadaha shisheeye ee Soomaaliya ku dagaalamayana, quwad kasta markaad fiiriso waa quwad danteeda gaarka raadsanaysa oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda lacag siinaysa ama ballanqaadyo u sameynaysa, ama madaxda dowladda ay wadamadaasi dane kaga xiran yihiin. Wax unbaa la isku jacburinaya. Marka xaalka magaalada Baydhaba weli waa cakiran yahay. Madaxweynihii kumeel gaarka ahaa waa joogaa magaalada.
Kulamaa socday tan iyo xalay ee xogta rasmiga ah ee kusoo korortana muuqaalkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.